Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray xarunta degmada Shibis oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey muddadii xilka uu hayay. Kifeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xadhigga ka jaray xarunta degmada Shibis oo dib-u-dhis casri ah lagu sameeyay. Degmadan ayaa ah degmadii u horeysay uu dhagax dhigay gudoomiyuhu markii xilka loo magacaabay. Xadhig jarka kadib, duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xaruntu ka kooban tahay ee dib u dhiska lagu sameeyay, wuxuuna shacabka degmada kula dardaarmay inay dhaqaalahooda ku bixiyaan horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay gacan ka geysteen dhisitaanka xaruntan una mahad celiyay shacabka degmada Shibis.
Dhagaxdhigga degmadan iyo dhammaystirka dhismaha degmada Shibis waxaa suuro geliyey bulshada reer Shibis oo fahmay muhiimadda ay u leedahay inay dhistaan goobaha danta guud ama goobaha bulshada loogu adeego. Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacan ka geystay kadib markii dadweynaha reer Shibis ay ku dhiirigeliyeen inay gacan ka geystaan maamulka. Runtii degmooyin badan oo gobolka Banaadir ah ayay dadweynuhu dhismahooda qayb muuqata ka qaateen, taas ayayna ka mid tahay degmada Shibis. Waxaan rajaynayaa sida aan u garannay goobaha loogu adeego danta guud inaan qaaraankeenna ku dhisanno, dhowritaankeedana goobaha danta guud dhowritaankoodana inay sidaasoo kale nooga go'naato haddaan leedahay. Bulshadu inay waxooda dhistaan waxaa loola jeedaa in dayaca goobta ay iyagu dhiseen inay dhibtaan loola jeedaa. Haddii dadka loo dhiso wacyahaanna ayan diyaar ahayn, waxaa dhacday oo aan soo aragnay inay dhibaataynteeda ayan ka hortag weyn ama gacan weyn ayan ka geysan. Laakiin qofku markuu hantidiisa ku dhiso waxaa isagoo fahamsan in dantiisa iyo danta dadka kale loogu adeegayo, waxaa cad inuu nafta ag dhigaayo oo ay dhibayso hantidii uu isagu lahaa meeshuu gelshay oo dacdarre ay ku dhacayso. Haddaba goob kasta oo dangood ah, hadday ahaan lahayd degmooyinka xarumahooda sidaan oo kale, waaxyaha, waddooyinka, MCH-yada ama goobaha lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, iyo dhammaan goobaha danta guud, inaan garanno gaarnay inaan wax aan annagu isku darannay oo qaaraan aan ku dhisanno.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish ayaa kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.